Kelmaddan yaree kooban, insha Allahu tacaala, waxaan uga gol leenahay in wax yar oo baraarujin ah inaanu isaga baraarujinno mowduuc ahamiyaddiisu ay soo korodhay maalmahan dambe ama sanadahan dambe, mowduucaas oo ah wasaa'il atawaasul alijtimaaci, baraha bulshada ay bulshadu isugu timaado oo ay ku wadaagto macluumaadka iyo afkaarta iyo isla maaragtay iyo wararka iyo wax walba ay beryahan dambe maaragtay ay hayaanba. Inkastuu mowduucu yahay kayfa nastagilu wasaa'il atawaasul alijtimaaci fi shahri Ramadaan, ama sidee baan uga faa'iideysan karnaa barahan bulshada bishan barakaysan ee Ramadaan, laakiin waxaan isleeyahay mowduuca intaa uu ka yara gudawan yahay. Dee barihii bulshadiiba waxay noqdeen wax aada u weyn oo aada u fara badan oo aada maaragtay saameynteeduna ay u badatay maalmahan dambe. Marka insha Allahu tacaala waanu kusoo khatimaynaa sida aan uga faa'iideysan karno baraha bulshada Ramadaanka gudihiisa. Lakiin intaa ka hore waxaan rabaa bal maaragtay inaan yaro bildhaamiyo baraha bulshada iyo waxa ay yihiin iyo isticmaalkooda iyo bulshaweynta caalamka ku dhaqan sida ay maaragtay ay ugu inkhiraateen amaba ay ugu soo bateen ay u isticmaalaan. Walaalayaal, si aad ogsoon tihiin, bani aadamku Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaabuhu ku galladay waxaa ka mid ah horumarkan technolojiga aan wada aragno. Sanado ka hor inteena badan ma aanan heli karin, ama dunida inteeda badanba weli ma aynan heli karin wasiilo iyo qaab ay iskula xidhiidhaan marka ay kala fog yihiin. Waa kaad ogeydeenoo dadka haddii ay kala fog yihiin, ay meelo kala fog joogaan, way adkaan jirtay inay maaragtay xataa fariin isku gudbiyaan. Fariimaha gudbintoodana aad bay u adkaan jirtay. Magaalo nin jooga ama tuulo nin jooga ama baadiye fog nin jooga in uu fariin gaadhsiiyo nin kale oo isla baadiyahaasi uu joogo meel kale un ka joogo, waxay ku qaadan jirtay usbuucyo iyo maalmo iyo waxaa laga yaabaa bil in la raadiyo. Laakiin bani aadamkii uu ka soo tatawuray, Ilaahi subxaana wa tacaala nimcooyinkiisayna ka mid tahay, heer la soo gaadhay hadda in qof walba uu jeebka ku sito aaladan yartahay mobeelka la yidhaahdo, taasoo u suurtagelinaysa inuu la xidhiidho dadkiisii, inuu la xidhiidho dadka uu jeclaa, inuu la xidhiidho caalamka isaga bannaanka ka ah ama tawaasul maca alcaalam alkhaariji, inuu xataa la xidhiidho oo uu la fangalo oo uu ka falceliyo waxyaabo ka socda meel uusan joogin iyo dadyo uusan garanaynin iyo afkaar uusan horay u arag. Waxaasoo dhanna waxaa u suurtagelinaya waxaa weeye technolojigan cusub oo uu kow ka yahay internetka, internetkii oo ummaddii isku wada xidhay. Si guud internetka iyo maaragtay taariikhdiisa iyo isticmaalkiisa iyo hadda ma rabna inaan ka hadalno, insha Allahu juz-iye yaroo kooban un baanu ku koobsanaynaa, taasoo ah social media platformska waxaa la yidhaahdo ama wasaa'il altawaasul alijtimaaci. Wasaa'il altawaasul alijtimaaci waxaa weeye bara ay isugu yimaadaan dadweynaha, barahaas oo u suurtagelinaya in ay rasaa'il isku gudbiyaan, in ay wada xidhiidhaan, inay iska falceliyaan, in Ay baahiyaan oo ay sii qaybiyaan war ay arkeen amaba macluumo ay arkeen. Waxyaabahaas oo dhan yani websiteyada amaba maaragtay tatbiiqaadka ama applicationada noocaasa qabta ayaa loo yaqaanaa baraha bulshada. Waxaa laga yaabaa baraha bulshada markaan dhaho dadka intooda badan in minasaad gaar ah oy maanka ku hayaan inuu jiro. Kuwa un baan insha Allahu tacaala iyagana dul istaagi doonaa. Waxaa ka mid a baraha bulshada ugu caansan manasada Facebooka aad taqaanaan oo qof hadda aan aqoonin ama moog uusan jirin baan isleeyahay. Waxaa ka mid ah WhatsAppka waxa loo yaqaano oo hadda dadku intooda badan dadkeenna hadda ay si fiican ay u isticmaalaan. Waxaa ka mid a YouTube-ka waxa loo yaqaano oo maaragtay hadda Soomaalidii ay aada ugu soo badanayso. Waxaa ka mid ah tatbiiqa Messengerka ah. Waxaa ka mid ah isagana WeChat. WeChat annaga ma isticmaalo, laakiin China laga isticmaala. Waxaa ka mid ah Instagramka bahalka la yidhaahdo oo isagana maaragtay dadku intooda badan hadda ay isticmaalaan, Soomaalideena khaasatan. Waxaa ka mid ah oo kusoo biiray mararkii ugu dambeysay Snapchat wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo kusoo biiray TikTok oo hadda maaragtay fara ba-an ku haya dhalinteeni Soomaaliyeed. Marka si guud laga soo bilaabo 1996-kii, markii ay waxyaabahan baraha bulshada hadda la magac baxay soo baxeen, ilaa yowmi nnaasi haada, dadka isticmaalaa ama dadka soo gala amaba dadka cinwaano intay ka furteen si joogtaa u isticmaalaa, yacni 1996-dii bay bilowdeen ilaa hadda oon joogno 2021-kii, dadka isticmaala way saddex jibaarmeen. Saddex jibaarankaas oo iska badaa yani horaantii wixii ka horreeyey 2010-kii, yani 2010-kii keliya marka laga soo bilaabo ilaa 2020-ka oon hadda joogno, 10-kii sane u dambeeyey keliya, yacni qafzada iyo bootinta dheer ee ay sameeyeen barahan bulshada ah waxaa lagu qiyaasay 970 milyan oo qof. Waxay ka soo bilowdeen 970 milyan 2010-kii iyo hadda ay marahayaan 3 bilyan iyo 800 oo milyan. Yani waa 12-kii, 12-kii, 2010-kii wey, 12, 2010-kii ka soo bilaabata meeshay joogeen iyo hadda meesha ay joogaan dadka isticmaalka baraha bulshada markaanu eegno waa wax cajaa'iba wey. Hadda waqti xaadirkan aan hadlayna, dadka isticmaala guud ahaan baraha bulshada cadadkooda marka la isku dardaro waxay kor u dhaafayaan amaba ay yacni ku dhow yihiin 4 bilyan oo bini aadana. 4 bilyan oo bini aadan ama 3.96 sida ay sheegaysa diraasadan aan hadda akhriyayna maaragtay ay nashrisay Backlinko oo April 26 soo baxday. Waxay leedahay isticmaalka guud dadka active userska u ah, ama active users waxaa laga wadaa mustakhdimiinta nashitiinta ah, dadka iyagoo isticmaalahayo yowmiyan u joogteeya isticmaalkooda ay isticmaalahayaan baraha bulshada. Tirakoobkooda guud wuxuu gaadhay 3.96 bilyan oo qof, yacni 4 bilyan oo qof oo bini aadana. Iyadoona ognahay adduunkaba waxaa la leeyahay dadka ku nool adu 7 bilyan iyo xoogo inay, yacni nus wax ku dhow dadka way isticmaalayaan wey. The average person has 8.6 social media platform accounts in 2020.
Sanadku markuu ahaa 2020kii, sida daraasadan ay sheegayso, qofka aadamaha ah ee ku nool dunida guudkeeda waxa uu leeyahay, marka la isku celceliyo, yacni inta social media platform ama minaso tawaasul uu qeyb ka yahay ama bar bulshe uu qeyb ka yahay, marka la isu wada geeyo, qofka qof kasta oo bini aadama oo dunida guudkeeda ku nool, yani bini aadanka isku celcelin markii la yidhaahdo, waxay gaadhay lix cinwaan inuu ku leeyahay lix bar bulshe, cafwan, lix yana dhihin, sideed cinwaan inuu ku kala leeyahay sideed bar bulshe. Yani waa qofka keligii. Cinwaanna wuxuu ku leeyahay Facebooka, cinwaanna wuxuu ku leeyahay WhatsAppka lamber uu ku leeyahay, mid wuxuu ku leeyahay Twitterka, mid wuxuu ku leeyahay YouTube-ka, mid wuxuu ku leeyahay maaragtay Instagram-ka, ilaa aakhirihi. Yani qofkii wuxuu noqday mid si joogto ah ama si baaxad weyn u mushaarakaynhayo baraha bulshada ee kala duwan. Kobaca isticmaalka baraha bulshada ee qaaradooyinka kala duwan waxaa ka muuqda qaaraddeena Africa khaasatan in ay kaga yara horeyso qaaradaha kale, laga bilaabo 2019kii ilaa 2020kii. Yacni Afrikaanka iyo Eshiyaanka ayaa aad moodaa inay maaragtay ay soo ku soo badanayaan. Yani Asia waxay noqotay 16%, kobac gaadhahayo 16.98%, halka Africa ay tahay 13.992%. Diraasadan waxay gaadhay maaragtay xog ah ama ay soo bandhigtay xog ah 50% dadka dunida ku nool ee 7da bilyan iyo 700 milyan ah in ay hadda ay ku soo wada biireen baraha bulshada. Guud ahaan caalamiyan, qofka bini aadanka ah inta uu maaragtay wakti geliyo baraha bulshada iyo ku mashquulkeeda, muddada uu qofku uu maaragtay ku isbeengareeyo amaba uu ku bixiyo baraha bulshada waxay gaadhay ugu yaraan 2 saacadood iyo 24 daqiiqa. Waa sida isku celcelinta waxay dhahaan wey averageka. Yacni qof kasta oo dadkaa ka mid ah ee baraha bulshada isticmaala, waktigooda ugu yaraan waxay geliyaan 2 saacadood iyo 24 daqiiqa waxay geliyaan baraha bulshada. Taasoo macnaheedu tahay qofka hadduu 70 jir gaadho noloshiisa, in ugu yaraan 5 sano iyo 7 bilood uu ku bixiyey baraha bulshada. Yani qofka 70 jirka ah ee jiilkan ka midka ah, jiilkan hadda ay baraha bulshadu ay maaragtay yeesheen saameynta iyo baahitaanka weyn, qofka intuu kaca 70 jirsada oo 70 jir gaadha, noloshiisa ugu yaraan waxaa la hubaa in 5 sano iyo 7 bilood inuu ku bixiyey oonan kala kac lahayn haddii inuu ku bixiyey baraha bulshada oo uu mobile saa u fiirinayay amaba tabski iyo tabletska amaba computerka geliyaa iyo yani waa 5 sano iyo 7 bilood qofka 70 jirkaa wey. Waa markii aan ka soo qaadno qofka ugu isticmaalka yar ee isku celcelinta, yani waa un 2 saacadood iyo 24 daqiiqa, inkastoo dadka intooda badan hadda ay ka badsadeen, weliba annaga Soomaali haddaan nahay 2 saac iska day, dad baad arkaysaa 6 saacadood oo noloshooda ka mid ah ee dul fadhiya baraha bulshada, waqti intaa la egeliya. Platformyadaas ama minasaadkaas caanka ah Weli waxaa u caansan oo u sida calanka ilaa iyo hadda waqti xaadirka, sida daraasadan ay leedahay, minasada Facebooka. Facebook weli isaga ayaa midka ugu isticmaalka badan uguna dadka badan. Waxaa lagu qiyaasay bishii ee dadka sida joogtada ah u isticmaala Facebooka inay gaadhahayaan 2.7 bilyan oo bini aadama. Active userska waxaa laga wadaa dadka joogtada u isticmaala, dadka online-ka ah, dadka waxa lasoo dhiga ka falcelinahaya ee isticmaalahaya ee ku xidhan ee khadkoodu uu shaqaynhaya. Yacni dadka sida tooska ugu xidhan ee joogteeya ku xidhnaanta iyo isticmaalka Facebooka bishii wuxuu gaadhay 2 bilyan iyo 700 milyan oo bini aadam. Waa tiro aada u badan weeye, tiro aad iyo aada u badan weeye. Waxaa ku xiga minasaadka iyagana maaragtay isticmaalkoodu uu aada u badan yahay, weliba beryahan dambena aada u soo badanahayo, barta lagu magacaabo YouTube. Barta YouTube iyadana isku celcelin waxaa isticmaala bishii si joogto ah u isticmaala 2 bilyan oo user ama 2 bilyan oo account. Waxaa soo raaca iyadana WhatsAppka. WhatsAppka oo ah appkan yarka ah ee laisugu gudbiya fariimaha, ama ha ahaadeen qoraal ama ha ahaadeen cod ama ha ahaadeen suuro ama ha ahaadeen muuqaal. Appkan WhatsApp weliba wuxuu aada usii yani usii shacbiyadiisa usii badatay marka ay shirkadda Facebook la wareegtay. Hadda isagana waxaa si joogta ah u isticmaala 2 bilyan oo bini aadama. Yani baaxadda isticmaalka marka aan sheegayno, insha Allahu tacaala, waxaan uga gol leenahay waxaa weeye maxaa inagala gudboonaan doona, insha Allahu tacaala, maxaa inagala gudboonaan doona iyo isticmaalkeeda iyo ka faa'iideynteeda sida ay noqon doonto. Waxaanu maaragtay qofka markuu fikrad fiican ka haysto, waxa laga sheekeynayo, khatarteedana dareemahayo, waxa ay tahayna og yahay, unbaa lagu tirtirsiin karaa isticmaalkeeda iyo inuu bal uu qeyb ka noqdo. Dalka Maraykanka gudihiisa daraasaddan waxay sheegaysaa in 70% dadka ku nool dad waddankaas ay leeyihiin cinwaano baraha bulshada. Yacni waa 230 milyan dad ka badan wey. 70% Maraykan waa 350 milyan. Marka 70% dadka ku nool gudaha dalka Maraykanka ah waxay si joogtaa u isticmaalaan oo cinwaano ku leeyihiin baraha bulshada. Isku soo wada duubo, dadka sida guud u isticmaala barahaasi waxay gaadheen sanadkan 2020-ka ah 3 bilyan iyo 900 oo milyan oo qof. Yani 3 bilyan iyo 900 oo milyan oo qof, 3.96 bilyan oo bani aadama weeye. Waa dadkii dhulka ku noolaa ee kala fogaa ee xidhiirhkoodu uu adkaan jiray ee inay ishelaanba ay adkaan jirtay ayaa hadda meelo la isugu geeyey, oo dadka cadadkaa la eg oo tiradaa leh baa dhammaantood isugu yimid bar weyn oo aad arkaysaan oo intaa la eg si ay u wada xidhiidhaan. Marka Marka waad dareemi kartaa khatarta ka dhalan karta iyo isu gudubka afkaarta iyo maaragtay isbarashada iyo shucuubtii iyo aqwaamtii kala fogeyd isku dhexdayntooda. Marka walaalayaal, waxaan intaasi ku koobaynaa arqaamta iyo isticmaalka baraha bulshada iyo diraasaadka say leeyihiin. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan u gudbo innaga maxaa inagala gudboon haddaanu nahay Soomaali. Soomaali ahaan baraha bulshada dhibaato weyn ayay maaragtay baryihii ugu dambeysay ay maaragtay saameynteedu soo baxaysay ayay dadku ka dareemahayeen. Waxaa walaalayaal kusoo batay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo YouTube-ka, iyo dadkeenni Soomaaliyeed iyo ubadkeenni Soomaaliyeed iyo dhalinteenni Soomaaliyeed, iyaga oo aanan lahayn wax raqiib ah, aanan lahayn wax dul jooga, aanan lahayn wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga baqa oo ku dul muraaqabeeya. Markaasaad moodaa meeshanba qofka markuu soo galo, ama Facebook ha soo galo ama TikTok ha soo galo ama Instagramka ha soo galay, in xayaagii iyo xishoodkii iyo dadkii muslimiinta ahayd ee Soomaaliyeed uu dhex joogayba inuu ka dhex baxay oo uu gaalo bartankood galay. Qiyamtii aanu ogeyn, caadooyinkeenii aanu ogeyn iyo dhaqamadeennii wanaagsanaa ee marka aad magaalada dhex marayso aada leedahay war Alleelahay bulshadani bulsho wanaagsan weeye, waa bulsho islaama. Markaad baraha bulshada saa usoo gasho, wixiiba waxaad moodaaba inuu yahay hal bacaad lagu lisay. Wiilasheenii yaryarka ahaa, gabdhaheenii yaryarka ahaa, iska daa kuwii yaryaraaye, kuwii maaragtay da-da ahaa, kuwii ciroobay, dhammaantood ma aynan u kala yaraysanin sharta iyo dhibaatooyinka ka jirta baraha bulshada iyo maaragtay sida ay qeyb uga yihiin. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliyeed oo muslimahoo sooman oo intuu Facebooka soo galo oo uu live soo galo, ummadda mu'miniinta ah ee dhaqan ee sooman caydooda iyo qabaa-ishooda in la caayo iyo in la isku diro un ka shaqaynay. Waxaad arkaysaa qof usoo galahayo yowmiyan, maalin walba usoo galahaya baraha bulshada in uu ummad muslimiin ahoo nabdoon oo meel degan inuu isku diro. Qof baa usoo galahaya inuu dad muslimiina fadeexeeyo. Qof baa usoo galahaya inuu nashriyo radaa-isha iyo wax allaala wixii xumo ahaa ee ay ishu ka anfariiri jirtay marka bannaanka la joogo. Waxaad arkaysaa qof u furtay channel YouTube ah inuu lacag ka helo, wuxuu u samaynhayaa wax allaala wixii laga khajili jiray oo qof muslima uu ka anfariiri jiray, uu ka xishoon jiray. Walaalayaal, cifadii iyo xijaabkii iyo dhowrsoonaantii iyo afgobaadsigii iyo alla kabaqi oo dhan baad moodaa meeshii in maaragtay meel lagu baabi'iyey inay noqoto. Isticmaalkan guud een soo sheegnay ee dadku ay kusoo badanayaan baraha bulshada, oo nin allaala ninkii joogay ee dalkani amaba maaragtay magaaladan joogay ama magaalo joog ahaa oo isleeyahay bal ku samayso bar iyo cunwaan aad kala socoto wararka, aad kala socoto maaragtay dadka, aad kala socoto asxaabtaadii iyo dadkii aad isjeclaydeen. Waxaa hareer socda saameynta salbiga ah ay leeyihiin, saameynta salbiga ah ay qofka ku yeelanayso. Dhammaanteen hadda meesha inta fadhida iyo inta maaragtay dhegaysanaysaba waxaan isleeyahay way ka wada warhayaan colaad hurinta iyo qabyaaladaynta baraha bulshada ka aloolsa maalmihii ugu dambeeyey, taasoo sababtay in ummado muslimiina oo isjeclaa amaba laga yaaba inaysan wax dhibaataa iyo xumaana isku qabi jirin inay hadda isugu cuqdadaysan yihiin nin qurbo jooga wuxuu baahinhayo, ninaan Ilaahay uga baqaynin ummadda, ninaan Ilaahay uga baqaynin soonka uu sooman yahay, hadduu uba sooman yahayba wey. Ilaa heer ay gaadho dad ay ku camal falaan waxa meeshaa laga sheegahaya ama meeshaa waxa laga baahinhayo, oo calaa ardi alwaaqic intay usoo degaan degaan Ay dad ku laynhayaan ama dad ku kicinhayaan amaba dunuub iyo jaraa'im ay u bedelhayaan hadalkii laga soo maqlay baraha bulshada. Marka baraha bulshada iyo khataraheedaas oo ay ka mid tahay beentii oo faaftay, oo qofku uusan ka dhowrsanaynin maxaa run ah, maxaa been ah, maxaa sugan, maxaanan sugnayn, maxaa sax ah oo loo baahan yahay in loo gudbiyo dadka, iyo maxaa khaldan oo maaragtay dadka laga dhowrahaya, iyo madaahiru lcuryi, qaawanaantii oo iyaduna si dhib yara ku faafaysa. Haweeney baa tegaysa qurbaha shishe, Maraykan ama Canada ama Yurub meelaha ka mid ah, dharkii iyo asturaadii iyo xijaabkii bay iska dhigaysaa, kadibna baraha bulshada ayay ku faafinaysaa arrintii. Waad ogsoontihiin dhowr sano ka hor dadka Facebooka isticmaali jiray ama baraha bulshada qaybihii jiri jiray waagaas, yani qaawanaantu way ku yarayd. Taqriiban gabadh Soomaaliyeed oo qaawan inaad aragto aad bay u yaraan jirtay. Markii la arkana waa laga anfariiri jiray, waxaa la dhihi jiray waa maxay gabadha, maxaa ku dhacay? Ugu yaraan waxaa la dhihi jiray way waalan tahay, amaba waa qof maskaxda lagaga jiro, ama waa qof si un ah. Laakiin hadda in yar in yar si in yar in yar siday ugu saamoobahayeen, siday ugu saamoobahayeen, ugu saamoobahayeen, xataa kuwii xijaabka qabay waad arkaysaa xijaabka bannaanka ku qabay inay marka ay xaafadda tagaan ay xijaabka intay iska dhigayaan ay isu soo duubayaan, ay soo dhigahayaan meelihii publica ahaa ee la isugu imanayay, oy malaayiinta qof aan sheegayna ay goobjoog ka ahay ay ka yihiin. Heer dadkiiba maaragtay ay suuqgeyntoodii qayb ay ka noqotay madaahiru alcuryi waalinxilaal alkhuluqiy, qaawanaanta iyo jidhka gabadha oo maaragtay lasoo bandhigo in lagu raadiyo mutaabiciin iyo following ama like lagu raadsado. Saameynta foosha xun uu nagu yeeshay baraha ay nagu yeesheen qeybo ka mid a baraha bulshada oo ay Soomaalidu isticmaasho waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo akhlaaq xumo. Akhlaaq xumadaas oo wejiyadeedu ay badbedelan tahay, oo maaragtay hadba maalinba maalinta ka dambeyso wax ka sii foolxun wixii hore aad arkayso. Waxaa soo baxay wax la yidhahdo branki, oo ay ciyaalkii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed ay ka dhigteen wax ay soo tabiyaan oo dadka muslimiinta ahaa iyo dad allaala dadkii joogay baraha bulshada bartankooda ay ku faafiyaan. Heer uu gaadhay in ay iswada qaaqaawiyaan, ay maaragtay acmaal oo qof bini aadan oo Soomaaliyeed aad isleedahay kama suurtoobi lahayn uu qofku samaynayo. Markii la leeyahay war waxan waa maxaad uga gol leedihiin, waxaa lagu leeyahay baraanki wax wey, wax la yidhaahdo weeye baraanki, yacni waa un wuxuun gaalo ay soo maleegtayo oo ay ugu talagaleen iyagu inay maaragtay dhaqankooda qaabka uu yahay inay ay maaragtay isagaga qosqosliyaan oy isku maaragtay caraabiyaan amaba ay isku maaweeliyaan. Baa qof Soomaaliyeed oo muslima ayaa wixii arkahayo intuu soo fiiriyo uu soo dhuuxo buu isleeyahay midii oo kale samee. Baraankiyada ugu foosha xun, wiilal iyo gabdho sariir iskula jiif, baraha bulshaday ku jirtaan. Yani waxyaaba aan hadda aan masaajid aanan ka sheegi karin iyo bathigan dadka ahlu khayrka ay ku xidhan yihiin baa lagu leeyahay waa baraanki. Baraankina waa fuxshi weeye iyo zina weeye, fuxshi weyn weeye. Si guud baraankigaas iyo isagoo markiisi horeba been ku dul qotomay iyo khidaac qofka muslimka ah oo la khayaano iyo been la soo tabinayo oo lagu leeyahay ugu dambeyntii maya saa maana ka wadina, si kalean ka wadnay, waan kaga qososhiinayna.
Qaybo ka mida waa naxdin iyo argagax oo qofka muslimkaa lagaga argagixinayo, waana muxaram. Nabigu sal lla alay wasalam uu xarimay qof mu'mina in lagaga argagixiyo. Qaybo ka mida waa fuxshi, qaybo ka mida waa maaragtay waa kadibkii iyo beentii oo maaragtay la suusuubinahayo, la dhoodhoobahay. Nin been kuu dhoodhoobahaya, gabadh been kuu dhoodhoobaysa baa lagu leeyahay waa baraankii oo waan ku qoslayn. Nin baa xaaskiisa intuu soo fadhiisiyo oo uu wax xun ku sameeyo oo uu maaragtay ama la dagaalamo ama uu juqeeyo ama ayuu ka duubahayaa. Bal dayaafanimada meesha ay gaadhay, dadkii Soomaaliyeedna halka ay marhayaan. Intuu soo duuba ayuu soo dhigaya baraha bulshaduu leeyahay islaantaydii oo taas waxaasaan ku sameeyey, sidaa ayay maaragtay noqotay, way cabaaday ama way oyday ama waxaasii samaysay ama way galgalatay ama yacni taqriiban dadkii Soomaaliyeed aad ayay ugu saamoobeen arrintaas. Farahayna ka baxday insha allahu tacaala. Culimmadeennana insha allahu tacaala inay ka hadlaan ayaan rajaynaya, culimo qaarna wayba ka hadleen, bal si dadkani looga wacyigeliyo waxa ay ku dhaqaaqayaan ama dhaqamadan gaalada intay ku arkaan ay kasoo minguurinayaan. Walaalayaal, waktiga oo iska kooban awgii, waxyaabaha laga dhaxlay baraha bulshada khaasatan dadkeena Soomaaliyeed waxaa ka mid ah waktigii oo lagu lumiyey. Qofkii baad arkaysaa oo un barahaasi kor fadhiyo ama Facebooka saa u salaaxayo, moobeeladan hadda soo baxay la salaaxo, muddadiisii intii badnaydba iyadaas ayuu kor fadhiya. Dee dhammaadna male Facebook saad saa u leedahay. Diraasada hadda anigu waan iska daayay akhrinteeda iyo waktigaa iska kooban. Waxaa ka mid a diraasooyinka waxay leeyihiin dadka qaarkood inta ay salaaxahayeen, markaad salaaxdo waxaa sii soconahayo screenka intuu leegyahay, intii in leeg baa soconayso. Yacni aqoon-yahanada qaar baa qalinka intay u qaateen bay damceen inay totolgareeyaan ama ay xisaabaha ay isku dhuftaan dadka qaar inta ay saa lahaayeen haddii masaafo loo rogo, masaafa yani masaafa cala alard oo distance ah, imisay noqon lahayd? Ayib, qofkii 2 saacadood intaa yartaa saa leh waxay gaadhay dhowr kilomitr, yacni macluumaad dhowr kilomitr ku qoran baad akhriyaysaa, 6 kilomitr, 7 kilomitr. Dadka qaar baa macluumaad waxay akhriyaan oo Facebooka keliya yowmiyan, ninkii 6 saacadood saa leh waa haddii la isdaba tixi lahaa wej, yani screenka waajihadiisa intaad riixdayba haddii halkaa lasii dhigi lahaa oo la isdaba tixi lahaa, imisay gaadhi lahaayeen? Yani taqriiban kilomitraad bay gaadhayaan, laakiin ma dareemaysid. Maxaadan ku dareemaynin? Wixii markaas saa tidhaahda wuu qarsoomay, in kale un baa kuu soo baxday. Haddana waad sii riixaysaa, way qarsoomaysaa, in kalea kuu soo baxaysa. Haddana way qarsoomaysaa, in kalea kuu soo baxaysa. Marka wixii wax cusub raadi baad adiguna is leedahay meesha. Marka waxaa ka soo baxaya dayaacun lilwaqti wa ihdaarun litaaqaat. Waktigii oo dhanba meeshii baad ku luminaysaa, 6 saacadood, 4 saacadood, 3 saacadood, 2 saacadood. Dadka qaar 12 saacadood bay dul fadhiyaan. Waxaan aad ula yaabay dad baa screenshot ka soo qaadi, ma aha Facebooka intay isticmaalayeen, inta ay call Messengera ku jireen ama call WhatsApp. Callkii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa inay ugu gabadh miyay ahayd ugu qoran tahay 8 saacadood iyo ku kale ugu qoran tahay 7 saacadood. Yacni 7 saacadood oo call ah oo WhatsApp ah ama 7 saacadood ama 8 saacadood oo call ah oo Messenger ah. Barka waran qofka callkiisii hadduu intaa qaatay, isticmaalkiisii caadiga ahaa ee rasaa'il istiqbaal iyo deristiisii intay qaadanaysa? Waa un laban laabkeed. Waa qofkaasi 24kii saaca u dambeysay wax kale uu qabtay ma jirin, mobilka unbuu dul fadhiyey. Run ahaantii.
Waa un taqriibi markaan leenahay 8 iyo 4 iyo 6 saacadood ama 2 saacadood ay diraasadu leedahay si isku celcelisa, laakiin runta markii laga hadlo, annaga iyo dadkeena Soomaaliyeed iyo gabdhaheenna iyo ciyaalkeenna iyo wiilasheenna miyayba ka qaadaan isha mobeelada? Kama qaadaan. Yani taqriiban 12 saacadood ka badan bay isticmaalayaan. Marka 12 saacadood qofka wuxuu istihlaagayaa, wuxuu maaragtay isticmaalayaa waxa weeye wax allaala wixii lagu faafiyey baraha bulshada oo ay ugu yar tahay xumaan, oo ay ugu yar tahay qabyaalad, oo ay ugu yar tahay cunsuriyad, oo ay ugu yar tahay, ay ka mid tahay qaawanaan joogto ah, oo ay ka mid tahay afxumo. Insha Allah waan sheegaynaa dhammaantood. Marka qofkii maskaxdiisa waxaa si joogtaa ugu xidhan tuubo weyn oo ah waxyaabo kulligood wax xun ah. Marka ugu dambeyntii isagana in yar in yar buu u saamoobayaa, in yar in yar buu u saamoobayaa. Ninkii aad shalay ku ogeyd ka yara khajili jiray markuu arko gabadh qaawan ama madax qaawan, ama gabadhii ka khajili jirtay qof nooc kale oo qaawan, 2 beri kadib, 3 beri kadib qofkii wuu la qabsanaya, fuxshigii buu la qabsanaya, wuu joogtaynhaya. Markii dambe wuu ku faraxsan yahay, markii dambe wuu raadsanaya. Marka saameyntii baraha bulshada waxay isku bedelaysaa mid taaba gashay oo waaqiceennii wax badan ka bedelaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha hadda dhibaatada ugu weyn ee nagu haya nashru alafkaar almunaahida liddiin, afkaar ka dhan ah diintii islaamka ahayd in lagu faafiyo baraha bulshada oo dadka caamadaha ee muslimiinta ah lasoo dhex dhigo, oo ay dad maaragtay iyo hay-ado gaalo ah, kuwo kirishtaana, kuwo calmaaniyiina iyo kuwo mulxidiina ay wakti intay ku bixiyaan ay soo fadhiistaan oo ay naqdiyaan diinta Ilaahay, amaba ay wax ka sheegaan, ama ay duraan, ama ay nabiga ku aflagaadoodaan sala Allahu calayh wasalam. Arrintaa way soo badatay ilaa heer ay gaadhay dad Soomaaliyeed inay qayb ka ahaayeen. Meeqa xaadito oo ilaa aminkan intii isticmaalaysay baraha bulshada bay ka warhayaan oo nabiga sal alla alay wasalam ay ugu aflagaadoonayaan dad Soomaaliya oo af Soomaaliya nagula hadlay. Yani waa anfariir weeye qof af Soomaali kugula hadlayo inuu haddana diintii Ilaahay wax ka sheego. Ila anagu gaalada waxaan ku ogeynun inay afgaal ku hadlaan ooy naga sinji duwan yihiin, laakiin hadda qof gibilkiina Soomaali ka ah, carabkiina Soomaali ka ah baa intuu soo fadhiisto kuleh diintaadii way xun tahay, sidan weeye, nabiga wax ka sheegahaya, adiguna waxba kama qaban kartidooda. Waxaa laga yaabaa cidhibta kale dunida inuu joogo. Ku aflagaadada diinta iyo diinta shakigelinteeda iyo diinta durideeda iyo wanaaggii duristiisa, dhammaan wixii oo dhan baa maaragtay waxay noqdeen wax ay dad yow Soomaali ah ay intay soo xambaareen ay dadka Soomaaliyeed usoo gudbinayaan. Heer haweeney Soomaaliyeed ay beri nabiga sal ly slam ku aflagaadootay, tukalaa ku aflagaadootay, waan la yara buuqay, kadibna waa la iska degay. Waxaa ugu fool xumaa oon anigu aan baraha bulshada aan ku arkay, yacni diin xumada haysata dad badan oo caanka ah baraha bulshada. Maalin naag baa nabiga wax ka sheegtay sala Allahu alayh wasalam, oo Soomaalidii oo dhan baa kacday oo war naagta hala qabto, war waaxa maxay ahayd, war gaashan maxay ahayd. Dadku aad bay ula fajaceen oo Soomaalidu waa la wada anfariiray oo waa la kacay. Nin baa kusoo qoray oo hadda caan aho boqolaal kun ay ku xidhan yihiin, wuxuu kusoo qoray naagta magaceedu sheegaya markaa islaanta heble iyo Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayh wasalam waxaa ixiga oon haybsanhaya islaantan heble ah oo ilma adeertaya. Maxamed wuxuu ahaa wiil carbeed oo Quraysheed oo qabiil Quraysh la yidhahda ka dhashay, anna waxaan ka dhalanay qabiil hebel la yidhaahdo, waana ina adeertay, ina adeertayna mar walba waan garab taagnahay. Bal kufriga intaa la egtay, Yani qofka maankiisa miyuu joogaa? Islaam baan ahay buuna ku leeyahay, waxaana ku xidhan boqolaal kun oo qof. Waa loo wada shactiraynayaa. Marka commentiga markaad fiirso, mantiqa yani suu u rogmayday. Marka diin xumadii oo ay dad aan isleeyahay gaala unbaa uun soo adeegsatay oo ku faafinaysa oo lacag ku siinaysa. Ilaan qof Soomaaliyeed oo miyirkiisu joogo waxa ma sameeyeen. Qof Soomaaliyeed oo miyirkiisu joogo aad bay u adag tahay in wax noocaas oo kale ku hadaaqo. Laakiin dadki intay Yurub tageen iyo Maraykan hadda waxay noqdeen bahallagaleen wax walba ka fila. Wax walbaad ka filanaysaan. Marka qofka idinka tagana Ilaahay subxaana wa tacaala uun ka rajeeyay inuu isagoo islaamnimada qabo inuu soo celiyo. Dad badanoo khayr badanna way jiraan, laakiin hadda waxaa badanhaya wixii xumaa. Walaalayaal, waxaan kusoo koobaynaa waxyaabaha baraha bulshada kusoo batay. Waxaa ka mid ah nashru radiila, xumihii, wixii xumaa ee maaragtay ay dadku ay ka sarigan jireen oo la faafinayo. Yacni wax allaala wixii laga sarigan jiray, wax bannaanka hadda haddaan ku aragno dhammaanteen aanu ka anfariirayno, baa qof uu soo dhiganaya, kas buuna usoo dhiganaya. Gabadh aada u qaawan buu qof iska soo dhigan, nin aada u khariban oo wuxuu samaynaya aada la yaabtuu qof iska soo dhiganaya. Yacni kuwa xaaladooda waxay ku sugan yihiin aad garanaynin buu soo dhiganaya. Qolyo maandooriye afka ku hayo oo u malaynaya wax fiican inuu yahay buu soo dhiganaya oo ku faanaya, heer ay ku faanaan. Yani tii bay ku baahinayaan marka ummadda Soomaaliyeed dhexdooda, ilaa ay gaadhay meelo fool xun oo dadkii yaryaraa iyo dadkii ku jiray oo dhan ay moodeen waxani inay ka mid tahayba qaabka loo isticmaalo baraha bulshada. Waxaa ka mid a afxumada. Afxumada waxaa weeye, Soomaalidu dhaqanka ay lahayd ee diinta ayna fartay waxaa ka mid ahaa wax la dhihi jiray afgobaadsiga, oo qofka uu ka afgobaadsado waxyaabaha xunxun inuu carabkiisa soo mariyo. Laakiin hadda baraha bulshada waxaa kusoo batay waxyaaba aada u foolxun oo qofkii uunan kala xishoonaynin carabkiisa, wixii hooyadii iyo aabbihii aynan ku hadli lahayn ama aynan ku hadli jirin ama aynan ku hadlinba ilaa aminka. Waana nin weyn oo laga yaaba inuu siyaasi yahay ama uu caan ka yahay baraha bulshada. Waxuu ka sii xun yahay ayuu ku hadlaya markay noqoto maaragtay waxyaabaha xunxunka ah ee fuxshiga ah iyo faaxishada ah ayuu si qayaxan ula soo fadhiisanaya baraha bulshada, ilaa qaarkood ay ku caanbaxeenba in magac iyo halqabsiyo noocaas oo kale ah. Waxaa ka mid a waxyaabaha madaarta ah ee baraha bulshadu ay nagu soo siyaadiyeen, walaalayaal, maaragtay heesihii iyo weliba isruxii iyo oo markii hore dad yar un ku koobnaan jiray oo hadda noqday wax public ah. Barnaamijta qaar mise sida TikTok oo kale, yani gabdhihii o dhan waxay isku bedeleen fanaanaad, wiilashii o dhan waxay isku bedeleen fanaaniin. Wiilkaad aragtaba wuu isruxayaa, gabadhaad aragtana way isruxaysaa. Yani taqriiban hadda waa la kala garan waaba yaa fanaan ayaanan ahayn. Markii horena dad yaroo fiico kooban bay ku koobnaan jirtay wax noocaas oo kale, laakiin hadda ummaddeennii oo dhan baad moodaa iyo yaryarteennii iyo da'yarteennii inay ay qeyb ka noqdeen. Qaawanaantii iyadana aad bay u faaftay, xishoodkii oo aada u yaraaday, madaahirtii diinta oo kulligeed yaraatay. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo innaga haddaan nahay dadka wadaadada ama dadka wanaagsan ee weli ku jira barahan bulshada, maxaa nala gudboon? Walaalayaal, waxaa nala gudboon intaas tiro ee lasoo sheegay ee maaragtay baraha bulshada qeybta ka ah, intooda badan waa dadkan caadiga ah, waa dadkan intooda badan wanaagga iyo khayrka aanu ku tuhmayno. Laakiin mushkiladdan haysta waxay tahay dowrkoodu ma caddo, inay ka qayb qaataanna ma rabaan, inay iyagu intay isxilqaamaan oo ay khayrka faafiyaanna diyaar uma aha. Kulligood waxay iska noqdeen un mustahlikiin amaba dad Sugahaya waxa lasoo dhigi badeecada meesha lasoo dhigi doono ayay rabaan markii lasoo dhigay inay daawadaan. Yani annagu wuxuu ku soo koobmay dowrkeennii ama dowrka dadka wanaagsanaa iyo dadka fiicnaa, badeecooyinka lasoo dhiga un inaan iibsano, wixii lasoo dhiga un in la daawado ama la sheergareeyo ama la tacliiqiyo. Waana arrin cajiiba, ilaan dadka muslimiinta ah inta sanba ka badan inta xun. Inta xun haddii ay soo gashay oo ay meeshii xoog ku qabsatay oo ay maaragtay atbaac fara badan yeesheen, oy intaasoo kun oo followers yeesheen iyo intaasoo dad oo mutaabacaynhaya oo xumaha ay faafinayaan, innagii ama dadkeennii wadaadada ahaa ama dadkeennii akhyaarta ahaa ee ku jiray baalka, iyagu ma gacmahay baruur ku haystaan? Maxaa inagu dhacay oon uga qayb qaadan lanahay oon khayrka ugu faafin lanahay baraha bulshada? Maxaa diidaya qof kastoo muslim oo ku jira meesha inuu isagana intuu qaado qofka xun markuu wax soo dhigo inaad adna waxsan soo dhigto, markuu hees iyo wax qaawan soo dhigo adigana aayad qur'aana inaad soo dhigtay iyo xadiid rasuulka sala allahu alayh wasalam laga wariyey. Markuu maqtac ka soo jarto wax xun oo qaaqaawan, adiguna maqtac wadaadada iyo culimmada iyo akhyaarta iyo ciyaalka yararka ee qur-aanka akhrinhaya intaad soo jarta inaad soo dhigto. Ileen wixii waan ka simannahay marka la yidhahdo xagga isticmaalka, laakiin waxaa meesha yaalla sabar ayna dheer yihiin dadka xumaha faafiya. Oo Sayidina Cumar radi allahu canhu baa laga wariyey: "Allahuma inii ashku ilayka min cajzi altaqiyi wa jalad alfaajir." Qofka faajirka ah ee fujuurka iyo xumaha la imanhayo, Ilaahayow waxaan kaaga cabanayaa buu yidhi xoogga uu ku xoogan yahay macsiyada iyo sabarka uu ku bixinayo. Waxaan kaloon Allow kaaga cabanayaa qofkii muuminka ah taqiga ah daciifnimada iyo rasnaanta haysata iyo jiljilaaca. Marka dhammaanteen dadka ahlu baatilka nagama awood badnee, waxaan idinku dardaarmayaa dhammaanteen, aniga iyo nafteedii dhammaantiin baan isku wada dardaarmaynaa walaalayaal, in aanu khayrka ku badinno barahan bulshada. Qof walowba kolley iyo kolley waad ku jirtaa oo kama maqnid, oo maanta waxa la soo dhigay ee Muqdisho ka socda ama ismaandhaafka siyaasadeed ee ka aloolsan Soomaaliya daqiiqad daqiiqad baad ula socotaa. Hebel muxuu yidhi? Hebel baa soo dhigay, hebel hebel baa hadlay, madaxweynaha khudbeeyey, ra-isul wasaaraha halkaa yidhi, qolihii mucaaradka ka daba yidhi. Yani kulligeed waad la socotaan. Halkee lagala socdaa? Facebooka lagala socdaa. Yani taqriiban Facebook aaladda ugu caansan weeye. Markaad tidhaahdo war adigu Facebook xaggeed kaga jirtaa, qofkii wadaadka ahaa ama qofkii maaragtay akhyaarta ahaa wuu kuu sheegaya. Markaad fiiriso cinwaankiisa, markaad saa u gasho, waxaa laga yaabaaba sanadkan dhan inuu soo dhigay saddex boosti ama laba ama dhowr shay, magac weliba aada u qarsoon inuu kusoo galo. Waana arrin aan la yaabanahay. Maxaad uga baqaysaan dadka ahlu khayrka ah ee masaajidkan soo buuxinaya ee muslimiinta ah? Dhammaantood waxaa habboon in ay si rasmi ah oo xawli ah oo muuqato oo mug leh inay uga qayb qaataan baraha bulshada, si ileen saameyntu haddii khayrka lagu badiyana khayr baa soo bixi oo khayr bay dadku ku saamoobayaan, haddii shar lagu badiyana dee sharta hadda aad arkaysaan ina wada saamaysay ayaa sii soconaysa. Marka walaalayaal, waxaan idinku dardaarmayaa dhammaanteen in aan bal ka qaybgalka baraha bulshada inaanu tacsiizino, inaanu xoojinno, oo qof walowba inaad isku daydo yowmiyan inta aad ku jirto inaad aayad qur'aana soo dhigto, inaad xadiidka nabiga sal alla alay slam mid ka mid ah axaadiidta nabiga inaad soo dhigto, inaad maaragtay adkaar soo dhigto, inaad soo dhigto maqtac culimmadeenna ay leeyihiin mid ka mid a oo waana inaad soo dhigto oo aakhare iyo adduun laysaga wacdinhayo. Soo dhigga aad soo dhigaysa iyo la falgalka aad la falgalaysa iyo tafaaculkaadaas baa wax weyn ah oo thaqri min thuquuri lmuslimiina. Waxaa laga yaabaa inaad u sahashanayso, laakiin ha sahashanina. Dhammaanteen waxayna faran inaan khayrkaa faafino oon meeshaa ku faafino walaalayaal.